Noo horkaco maxaabiista waxaa weeye dadkaa meelaha ka hadlaya ay leeyihin maxaabiist baana laga hayaa, soo daaya. Waa ku karaamaysantiin. Guushu ma qaybsanto. Waxaan rabaa oo kale aan halkan u soo marinayaa hawada dadka reer Coodanle iyo reer Qorlugudow. Carab iyo labadiisa haddaan baa isugu dhowo, way isqaniinaan oo dhiig ba iska keenaan. Reer Buuhoodle iyo reer Xadhadhan cid bay isu xigtaan. Soomaalidana waxaa ugu daran ninka la yidhaha miciinkii licilligu, ninka ciddaa ay cid isugu xigaanee deegaanka wada joogaana baadida wada jirtaan, ninka la culoobaa baa cid ugu xun. Nabaddaa siqinimada leh ee dhalashada leh ee dhaqanka leh ee reer Buuhoodle ka dhawaajiyeenay maxaabiistaa ku soo daayeen, caddeeya oo ka mahad celiya, qaatana nabadda oo ha la wada shaqeeyo, oo sidii dhaqankeenna iyo deegaankeennu ahaa, deegaankeenna iyo dhaqankeenna iyo nabaddeenna ha looga shaqeeyo. Oo ninkaa tuugga ah ee telefoonka ina xayd waxa weeye site ee Xasan Sheikh u shaqaynaya yaanu gumradeenna iyo deegaankeenna gubin. Ninkaa dhulkii cunay ee dadkii cunay ee aan waxba reeban ee waxa weeye maanta taarubada inaga dhigay ee ina gaadhsiiyey gawaadhideennii Qorlugud iyo Buuhoodle isaga bixi jirtay ee loo kala qaylaa tegi jiray inay maanta kala goodoomaan, yaynaan waxba ka dhegaysan. Kuwa kale ee reer Bariya dareyska u sitana waxaan furayaa, wixii dawladda lo odhan jiray way fashilantay. Reer Barow, deegaamadiinna ku dadaala inaan nabaddiisa laydiin soo dhex marin. Nin kastoo reer Baryow, Habar Yoonis ahaw, Habar Jeclo ahaw, Warsangeli ahaw, Dhulbahanta ahaw, nin kastoo reer Baryow, nabadgelyada deegaankiinna ha horseedina in laydiin soo dhex maro dad aan idinku deegaanhayn ay gubaan. Dhammaantiinba khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa nabaddaa inoo iba saarteen Ilaahay uu ina siiyo calafkeeda. Ilaahay waxaan inooga baryayaa raxmaadkaa uu Ilaahay inagu galladay inaynaan noqon raxmaad uu Ilaahay inagu alhuumeeyo aynu colaadeeda colaad kala kulannay iyo mushkulad. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu naxariistiisa iyo raxmaddiisa inagu gallado haddaynu nahay reer Bari, oo raxmaad wanaagsan ina siiyo, xoolahana saaca inooga qaado, wada dhalashadeennii iyo isu soo hilowgeenniina oo Alla muujiyo oo inoo nuuriyo inaynan innagu meel laba ku kala tegayn. Dhammaantiinba guul baan iniin rajaynayaa. Ilaaliya nabadda. Nabadda waxaa ka soo horjeeda kuwa qaswadayaasha ah ilaa iyo 80kii u howlanaa inay dad uun gubaan ee aan maalin iyagu furanta iman ee bartay maalin walba carruur reera dhaleen inay gubaan, carruurahoodana waxaa weeye xaydha laga miirayo subagga. Kuwaasaa nabadda hor taagana meelaan uga soo wada jeedno. Wasalaamu calaykum.